Soomaaliya waxay gashay mawjado siyaasadeed oo silsilada u xiriirsan, hase yeeshee faragelinno ka imaanaya dibadda ayaa saameyn xooggan ku yeelanaya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a dallaaliinta siyaasadeed ee dibadda ee sida weyn ugu foogan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhaqan siyaasadeed gaar u ahaa laguna yaqaanay dowladdaasi kuna kala tageen xilligii Farmaajo ayay maanta mar kale dib u bilowday. Balse maxaa la gudbay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa si uu uga hortago faragelinta gudaha ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta? Mise keliya waxaynu faragelin u naqaanaa markii Etoobiya arrimaheeda iyo sidoo kale ciidamadeedu ay soo galaan qaybo ka mid a gobollada dalkeenna? Mar walba oo faragelinta dibadda kaaga imaanaysa ayaa caqabad ku tahay jiritaankaaga, waa faragelin saameyn ku yeelanaysa nolosha dadkaaga. Imaaraadku waxa ay bilaabeen sidii lagu yiqiinay u yeeridda madax goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo siyaasiyiinta federaalka saameynta ku dhex leh. Dhowaan waxaa ka soo laabtay dalkaasi Imaaraadka Carabta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo dib ugu soo laabtay Muqdisho kana qayb galay shirka tashiga qaranka, lana ogaa halkay kala gaareen isagii Madaxweyne Xasan. Maanta isagoo caraysanayuu fadhiyaa Kismaayo. Dani goor hore ayuu sii galbaday, balse hadda waxaan warar kala duwan aan helnay ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay Imaaraadka Carabta, isagoo soo qaadanaya dhaqaale loogu talagalay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo taageero gaar ah oo Puntland ay ka hesho dowladda isaga Imaaraadka Carabta. Shalay waxaa aaday Abudhabi guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo la sheegay inuu casuumaad uu ka helay dhiggiisa ee dalka Imaaraadka uu ku tagay halkaasi. Hase yeeshee haddana shaki iyo dodoloolo siyaasadeed oo weyn ayay tani bannaanka u saartay oo ku geedaaman damaca Imaaraadka oo ah madax isugelinta madaxweyneynta siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa isna la sheegay in dabadada soo socdahi uu ku wajahan yahay dhulka Imaaraadka, halkaasna uu casuumaad uu ka helay ee madaxda ugu sarreysa dalkaasi uu ku aadayo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe xiriirka Imaaraadku miyay haynin mise arrimo kale ayaa jira? Iyagu weli bannaanka uma soo bixin la macaamilkooda Imaaraadka iyo sidoo kale inay ka degaan Abudhabi. Hase yeeshee marka loo eego Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland inay ku xirmaan Imaaraadku, laba maamul oo koonfurta ahna aysan weli Imaaraad gacanta u gelin, waxay ku muujinaysaa in ay bilaabeen dibna u soo laabatay faragelintii qaawanayd ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku weysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo madaxda qarankeenna ee federaalka ay xiriir sidaas aan u wanaagsanayn ay la leeyihiin Imaaraadka, haddana waxaa uga dhow maanta marka la fiiriyo madax goboleedyada oo ay ahayd siyaasaddeena arrimaha dibadda inay kala ilaaliso tacaamulka dhex mari karaa siyaasaddeena dibadda, si gaara dowladaha Soomaaliya taageera iyo maamul goboleedyada. Waxayna ahayd in wax walba oo dibadda ah ay Soomaaliya ka helayso caalamka ay soo maraan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdii ee Madaxweyne Farmaajo ayaa iyadoo xiriir ku jirtay Imaaraadka kadib faragelin qaawan oo xilligaas ay ku heysay qarankeenna. Maanta midii ay wadday Imaaraadka mid la mid ah ayay waddaa, weliba ka xooggan kana adag siday u dhaqmayeen xilligii dowladdii Farmaajo, maadaama federaalkana ay saameyn ku leeyihiin, dowlad goboleedyadiina gacanta ay ku dhigeen. Haddii uusan Madaxweyne Xasan go'aan uusan ka qaadan faragelinta Imaaraadku, waxay noqon doontaa mar kale kala tagga ummadda Soomaaliyeed, maadaama Imaaraad mar kasta aysan dan ugu jirin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, si la mida Etoobiya siday halista weyn ugu tahay jiritaanka qarankeenna. Haddii Aadan Madoobe, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Laftagareen iyo sidoo kale Muuse Biixiba ay Imaaraad ku xidhan yihiin, dowladdii federaalkana xiriir weli uu kala dhexeeyo, haddaba dalka yaa hogaamiya siyaasaddiisa arrimaha dibadda? Ma qof kasta ayaa meesha uu doono ka soo gelaya, mise waxay leedahay hal irid oo laga soo galo Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda? Waa su'aal jawaabteedu ay ku adag tahay xilligan la taagan yahay Villa Soomaaliya. Galaangalka Imaaraadka ee arrimaha gudaha Soomaaliyana wuu sii xoogaysanayaa, inkastoo Galmudug iyo Hirshabeelle weli aysan gacan ku dhigin, haddase ay u marayaan waddadii maamuladaas ay ku hantin lahaayeen. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dowladaha Carbeed ee saamaynta ugu xooggan ku dhexleh siyaasaddeenna 15kii sano ee ugu dambeeyey. Isbeddelada maamul ee ka dhacayay dalkeennana mar kastaa qayb ka ahaa dowladaha jaangooya. Inkastoo ay mar walba isqabanayeen maamulada federaalka, haddana badi waxay saamayn tugan ku lahaayeen maamulada dalka, si gaara Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Daawade, sidee u aragtaa saamaynta Imaaraadka ee dalkeenna iyo faragelinta uu ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha?
Maxaase la gudboon dowladda federaalka? Fikirkaaga ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daha furay barnaamijka Badmaal oo diiradda saaraya taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maareynta kalluumeysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka si ay ugu faa'iideystaan kheyraadka baddeena hodanka ah ee ceegaaga. Mashruucan oo muddo 2 sano ah laga soo shaqaynayay ayaa loogu jawaabayaa baahiyaha degdega ah ee ka jira qaybta kalluumeysiga, sida qalabka keydinta iyo dhoofinta kalluunka, si loo dardargeliyo dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo. Wasaaradda Kalluumeysiga oo soo qabanqaabisay mashruucan ayaa la kaashanaysa World Bank, iyadoo oo lagu maalgeliyey 55 milyan si wax loogu qabto caqabadaha haysta kalluumaysatada Soomaaliyeed. Si gaar ah mashruucan waxaa fursad loogu siinayaa dumarka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah. Xafladda daahfurka oo ka dhacda Muqdisho waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada heer federaala iyo heer dowlad goboleed, wakiilo ka socday Bangiga Adduunka, UNDP, ganacsato, kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga, Cabdi Diirshe, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan uu leeyahay.
Waa mashruuc ka dhashay baahida dhanka kalluumaysiga, baahidaas aadka u ballaaran oo ay ugu horeyso in dekadihii laga soo dejin lahaa kalluunka ayna runtii jirin, meelihii kale ama warshado ha ahaato ama ha ahaato qaabkii kalluumaysiga qalabkiisii ama ha ahaato dhammaystirka in kalluunkaas la dhoofiyo ama shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo xagga shaqada, intaba hoos u dhac weyn ayaa ka muuqday. Baahidaas jirta awgeed, Ra-iisul Wasaare, waxaa la sameeyey mashruucan oo ka jawaabaya baahidaas.
Sidoo kale Cabdulaahi Cadow, maareeyaha mashruuca Badmaal, ayaa soo bandhigay macluumaad ku saabsan qorshaha iyo faa'iidooyinka mashruucana.
Mashruucan markii aan soo bilownay wuxuu soo maray lixda stage ee dhinaca maxaa la yidhahdaa bidix ka muuqata. Waxaana ka soo bilownay in mashruucan marka hore la identify gareeyo nooca baahi ee dadka kalluumaysatada ay qabaan. Mashruucan waxaa diyaarintiisa soo bilownay lasoo bilaabay dhammaadkii 2021-ka. Waxaana maanta u joognaa in, maxaa la yidhahdaa, mashruucii la furo. Preparationkii markii uu soo dhammaaday waxaa lasoo maray stagekii saddexaad oo ahaa appraisal. Waxaa kaloo lasoo maray negotiations. Waxaa hadda maanta u fadhinaa oo aan rajaynaynaa in wasaaraha inoo furo in mashruuca implementationkiisa oo bilowdo, waxayna asal u tahay inaan maanta mashruucan bilaawno.
Wasiirka kalluumaysiga Galmudug oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada ayaa sheegay in mashruucan ay soo dhoweynayaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweyneynaa, anigoo ku hadlaya wasiirada heer state, mashruucan oo aan runtii filayno inuu baahida bulshooyinka xeebaha wax weyn ka qaban doono, gaar ahaan infrastructureka ay u baahan yihiin sida cold chainska oo qaboojiyaasha iyo maxay ahayd meelaha loogu talagalay ama fish marketska, suuqyada iyo meelaha kale muhiimka ah ee loogu talagalay in kalluunka uu noqdo mid bed qaba oo runtii dadku ay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Aadan, ayaa sheegay in mashruucan uu ka shaqeynayo inta u dhexaysa Puntland ilaa Jubbaland si loo daboolo caqabadaha haysta kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn iyaa maanta inaan joogo oon soo gaarnay mashruuc saad maqasheen lasoo daadihinaya muddo 2 sano ka badan, oo sababta ugu weyn oo intaa u soo socdayna ahayd in laga keena mashruuca aragtidiisa bulshada Soomaaliyeed, iyada oo gobollada dhan la wada maray, lala kulmay dad kala duwan, assessment fiican laga sameeyey infrastructureka loo bahay in la sameeyo, kadibna conclusionkiisii maanta aynu joogno inaan furno. Waxaan rabaa inaan, Ra-isul Wasaare, tilmaamo mashruucan wuxuu cover garaynayaa laga soo bilaabo Puntland Ilaa iyo Jubbaland inta udhexayso ayuu geographically cover garaynaya.
Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan always dhahnaa, waxaan leenahay badda ugu dheer iyo xeebta ugu dheer, waa run Africa, laakiin lagama faa'iidaysto. Mashruucaanu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bilaabaya in laga faa'iidaysto runtii khayraadkaas badan ee badda ku jira. Waa bilow. Waxaan haysanaa, waxaa mara baddeenna Indian Oceanka u badan tuunada ugu badan ee Indian Ocean marta. Tuunada ugu badan laba jeer bay socotaa. Waa kalluun la wada leeyahay oo waddamada Indian Oceanka maro oo dhan bidhaantooda ay wada leeyihiin. Waxaa laakiin ka faa'iida ninkii qabsada unbaa ka faa'iida. Innaga hadda 30 sano oo dhow dhow intii dowladdii hore burburtay, kalluunkaas si sharciga loogama faa'iidaysan. Wax aada u yar oo aan 5% ahayn baa laga faa'iidaystay, capacitygeenna ama awooddeenna oo yar aawadeed. Waxyaabaha caqabadaha qabsada wasaaradda kalluumaysiga haysta oo markii aan joogayna qabsaday, waa ka faa'iidaysanaynaa, laysanaan bixinaynaa baa la yidhi. Meel oo deked ah oo horta waxaad ku kala ogaata maba haysatid. Marka waxaan rabnaa in, Ra-iisul Wasaare, wasaaraddan iyo si looga faa'iidaysto adeegan baddeenna iska dhex fadhiya oo aad ku dhawaaqday 50%, Ra-iisul Wasaare, waana arrin aada u fiican in dhaqaalaheenu ka faa'iidaysto, in horta marka hore la xoojiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideynayo kheyraadka Alla nagu makiniyey oo kalluunka uu qayb ka yahay.
Badmaal ma aha project meel cidlo ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan achieve garayno iyo waxa aan doonayno, insha Allah, hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku bedelno. Waxyaaba badan oo nolosheenna ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira, tanaana kow ka ah. Sidaa darteed mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona, haddii Ilaha idhaahdo, National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno, haddii Ilaha idhaahdo. In fara badan oo hore, waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno, ayaan qorannay strategies aada iyo aada u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baan shelveska gelinay.